Gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, dowladda markaas ka talisa maamul goboleedka ayaa gebi ahaanba soo saartay go'aamo lagu xaqiijinayo inaysan caruurta wada isticmaali karin gebi ahaanba masqulaha, ayadoo loo sheegay iskuullada iyo meel walba in caruurta wax dhiganaysa ay kala yihiin ladig iyo dhab. Gudoomiyaha gobolka, ninka loo yaqaano markaasi DeWine, ayaa ismarkiiba qalinka ku duugay, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid u muhiim ah, mid ugu yeedhay markaasi in caruurta mustaqbalkooda lagu ciyaariyo, lagu ilaaliyo. Wuxuu sheegay inaysan haba yaraataysan boos ku lahayn dalka Maraykanka sheegashooyinka dadka qaarkood, ayadoo qaar ka mid ah ay sheegeen darbada xisbiyada dhinaca bidixda u janjeera in ay la loolami doonaan oo ay maxkamadaha aadi doonaan u raadsan doonaan hiil ku saabsan, ayuu yidhi arrintaasi. Laakiin si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegay dhowaan inay kasoo yeedhay madaxweynaha la doortay inuu gebi ahaanba noqon doono nin markaasi yeedha ama yeedhiya qorshe cusub oo ah in dalka Maraykanka laba jinsiyood keliya laga aqoonsan yahay. Mike DeWine markii uu saxiixay qoraalka waxa uu ku lifaaqay arrin ku saabsan in gebi ahaanba caruurtu ay musqulaha ay gebi ahaanba ugu kala qaybsami doonaan oo kala isticmaali doonaan sidii ay u kala dhasheen. Shahaadada ilmaha markii uu dhalanayay laga soo siiyey cusbitaalka muxuu ahaa? Ma dhadig bu ahaa mise lab? Hadduu wiil ahaa, wuxuu aadayaa musqulaha wiilka, wuxuuna gebi ahaanba sida lagu diiwaan geliyey shahaadadiisa ila iskuulka marka la geeyo wata caruurta la geeyo shahaadadooda dhalashada ayuu ku diiwaan gashanaanaya. Gabadhuna hadday gabadh ahayd, musqusha gabdhaha ayay aadisaa. Arrintan ayaa durba waxaa soo dhaweeyey dad aad u badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, Muslimiinta iyo sidoo kale dadka dimuqraadiga ee diinta Kiristaanka ayagoo haysta, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay arrimaha aadka waaweyn. Hase yeeshee, xubnaha kala duwan ee aqalka loo yaqaano Kongareeska ee dalka Maraykanka ugu jira xisbiga Dimuqraadiga ee heer gobol ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay mid aada u xun. Labada aqal ee stateka waxaa loo kala yaqaanaa markaasi aqalka sare iyo aqalka hoose heer gobol ayaa ku tilmaamay inay arrintani tahay xadgudub lagu sameynayo in la xaqiro in caruurta qaar ka mid ah rabitaankooda laga hortago. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in marka uu talada wadanka la wareego inuu dembi ka dhigi doono macalinkii lagu ogaado inuu caruurta qashqashayo, islamarkaana qodqodayo oo uu sheegayo saasa u taallaa, maxaa dareentaa, waxyaalaha noocaas oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay arrimahaas oo dhan inaan la ogolaa doonin, ayna noqon doonaan kuwo mamnuuc ka ah baa la yidhi markaas habdhaqanka iyo sida caruurta dalka Maraykanka gebi ahaanba loola dhaqmi doono. Inkastoo arrintani ay sheegeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee bidixda u janjeera, bidixlayaashu, inay ka qudro qaadanayaan, haddana waxaa la sheegay in looga dambeyn doono iskuulada iyo gebi ahaanba cusbitaaladu inay arrintaasi ka wada xaajoodeen. Waaxda dhinaca cusbitaalada marka laga buuxinayo foomka ilmaha ama ilmuhu markuu dhasho ayaa dhakhtarka ama umulisadu waxay ku dhawaaqdaa ilmuhu wuxuu yahay, ama waa wiil ama waa gabadh. Kadibna markii labadaasi mid ahaan ay ku dhawaaqdo, waa la diiwaan geliya. Kolka sidaas loo diiwaan geliyo, waxaa la geeyaa oo laga dalbadaa markaasi marka foomka loo buuxiyo baa la yidhi markaasi dhalashada waaxda dhinaca degmada ee magaalada ee cityga, taas ayuu siisa markaasi dhalashada dowladda hoose. Dowladda hoose markay dhalashada bixisana, waxaa lasii wadaa hanaanka diiwaangelinta ilmahaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in arrimo waaweyn oo kale ay dalka Maraykanka uu doonayo inuu dhanro ku sameeyo, islamarkaana ay soo jiijiileeyihiin, ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in madaxweynaha dalka Maraykanka arrimaha waaweyn oo tallaabooyinka darbaba uu la soo banbaxay ka mid noqon doonaan kuwa xasilinta wuxuu ugu yeedhay siyaasadda caalamka iyo in dalka Maraykanka aan lagu sii riixin lasii duucduuco waxyaalaha qaarkood oo uu sheegay inaysan ahayn wax wanaagsan. Waxyaalaha uu ninkaasi ka digay sida weynna uu u diiday waxaa ka mid ah in uusan siyaasadda dalka Maraykanka uusan kasii dhigi doonin mid u maxlalan, ayuu yihi, dalal kale oo lagu difaacayo. Isagoo rabay in uu sharaxo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo gorsii horeysay soo saaray go'aamo, wuxuuna tilmaamay inay ka wada fiirsan doonaan dhammaanba arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee berihii ugu dambeeyey lasii waday. Balse dadka aadka u eedeynaya ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka uu golihiisa wasiirada ka buuxiyey dad ay ku lug leeyihiin gogolaalayaasha xisbiga saanooniyadda Israa'iil ka jira ee Likud iyo sidoo kale ururka loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo loo yaqaano kuwa ugu awooda badan markay noqoto inay ka gogolaaleeyaan dalka Maraykanka, oo ay ka dhigan tahay in marmarka dambaysa lasii markaasi hoodo. Ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in madaxweynaha dalka Maraykanka arrimaha waaweyn oo tallaabooyinka darbaba uu la soo banbaxay ka mid noqon doonaan kuwa xasilinta wuxuu ugu yeedhay siyaasadda caalamka iyo in dalka Maraykanka aan lagu sii riixin lasii duucduuco waxyaalaha qaarkood oo uu sheegay inaysan ahayn wax wanaagsan. Waxyaalaha uu ninkaasi ka digay sida weynna uu u diiday waxaa ka mid ah in uusan siyaasadda dalka Maraykanka uusan kasii dhigi doonin mid u maxlalan, ayuu yihi, dalal kale oo lagu difaacayo.
Isagoo rabay in uu sharaxo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo gorsii horeysay soo saaray go'aamo, wuxuuna tilmaamay inay ka wada fiirsan doonaan dhammaanba arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee berihii ugu dambeeyey lasii waday. Balse dadka aadka u eedeynaya ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka uu golihiisa wasiirada ka buuxiyey dad ay ku lug leeyihiin gogolaalayaasha xisbiga saanooniyadda Israa'iil ka jira ee Likud iyo sidoo kale ururka loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo loo yaqaano kuwa ugu awooda badan markay noqoto inay ka gogolaaleeyaan dalka Maraykanka, oo ay ka dhigan tahay in marmarka dambaysa lasii markaasi hoodo. Dalka Britain, xildhibaanada aqalka House of Lords ayaa waxa ay ogolaadeen islamarkaana ay ansixiyeen waxa ay ugu yeedheen qorshihii ugu weynaa ee la doonayo in dadka ku dhaqan dalka Britain ee doonaya in dhimashada loo fududeeyo. Iyadoo si toosa looga daawanayay telefishinada ayay xalay ugu dambeyntii waxay u ansixiyeen si aqlabiyad leh, iyagoo ku tilmaamay in 330 xildhibaan ay ogolaadeen dooda, taasoo ka dhigneyd in xubnaha baarlamaanku ay ansixinayaan hadeerto wax ka dhigan in dadka la siiyo dawooyin ay ka midka tahay dawooyinka dhinaca u fududeynaya geerida. Tusaale ahaan, dadka la siinayo ayaa la sheegay inay muran aada xoogan ay ka dhalatay. Dadka qaarkood ayaa la sheegay inay doonayaan inay dunida iskaga tagaan iyagoo iska fiican, kadib marka xanuuno dhinaca dhimirka ay la soo gudboonaadaan ama ay nafnac noqdaan, halka kuwo kale la sheegay. Dalka Britain, xildhibaanada aqalka House of Lords ayaa waxa ay ogolaadeen islamarkaana ay ansixiyeen waxa ay ugu yeedheen qorshihii ugu weynaa ee la doonayo in dadka ku dhaqan dalka Britain ee doonaya in dhimashada loo fududeeyo. Iyadoo si toosa looga daawanayay telefishinada ayay xalay ugu dambeyntii waxay u ansixiyeen si aqlabiyad leh, iyagoo ku tilmaamay in 330 xildhibaan ay ogolaadeen dooda, taasoo ka dhigneyd in xubnaha baarlamaanku ay ansixinayaan hadeerto wax ka dhigan in dadka la siiyo dawooyin ay ka midka tahay dawooyinka dhinaca u fududeynaya geerida. Tusaale ahaan, dadka la siinayo ayaa la sheegay inay muran aada xoogan ay ka dhalatay. Dadka qaarkood ayaa la sheegay inay doonayaan inay dunida iskaga tagaan iyagoo iska fiican, kadib marka xanuuno dhinaca dhimirka ay la soo gudboonaadaan ama ay nafnac noqdaan, halka kuwo kale la sheegay xanuuno aada u muddo dheer oo markaas ay la jiifaan iyo cusbitaalada inay kasoo bixi waayaan ay dhaliso dalabka ah in ay doonayaan in xanuunka loo fududeeyo, sidaa daraadeedna la mudo. Si kastaba ha noqotee, aqalka dalkaasi Britain ayaa markii uu ku dhawaaqay go-aanka waxay sheegeen in arrintan ay noqon karto, ay yidhahdeen, mid aada iyo aada u weyn oo aada u ballaaran. Markii la yeedhinayey ayaa la sheegay in 330 xubnood ay yidhahdeen ha, halka inta kasoo hadhay ee aqalkana oo ah 275 ay yidhahdeen ne, ay yidhahdeen maya, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi inay marmar ka dambaysa ay haatan ay u daqaqameen xaggaasi. Waddanka Faransiiska ayaa dhawaan ansixiyey qorshayaal noocaas oo kale ah. Dadkii ugu horreeyey ayaa la ismuday, halka sidoo kalena waddanka Netherland uu dhawaan iyaguna uu ogolaaday in dawada dadka lagu mudo, si markaasi dadka qaarkood ay haba yaraatee ay u ogolaadaan baa layidhi in la mudo oo sida ugu raqsaha badan. Markaasi dad badan ayaa dalbanayay in la joojiyo arrinta ku saabsan baa layidhi qadiyadaasi, kalka kuwo kalena ay kasoo horjeedeen oo iyagu ay lahaayeen ma rabno in dadka si weyn loo dhinto ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, dhowr qof ayaa ku tilmaamay in geerida dadka loo fudeynayo ay keeni karto murano aada u xoogan.